Bismillahi raxmaan raxiim. Waa buug yaroo gaaban oo aan ugu talagalay dadka soo socda qarniyada kale ee 100 sano ka bacdi ama 300 oo sano ka bacdi ama 700 oo sano ka bacdi. Waayo waktigii aan yaraa waxa aan jeclaan jiray inaan ogaado marxaladda adduunku siday ku noqotay sidan. Weligay su-aalaha ayaan ka jeclaa jawaabaha. Qofka jawaabta ii sheega waxaan ka jeclaa qofka su-aal i weydiiya iga fikirsiisa. Waxaan jeclahay inaan tabco, waxaan jecelahay inaan fikiro, waxaan jecelahay inaan daydayo, waxaan jecelahay inaan waqti geliyo si aan ku ogaado wixii dhacay ama waxa soo socda. Jawaabuhu macna ima sameeyaan, jawaabuhu waan ka xiisa dhacaa, laakiin su-aaluhu way dhiirigeliyaan, su-aaluhu xiiso ayay ii leeyihiin. Markaan yaraa waxaan jeclaa waxaa dhacay 700 oo sano ka hor, 300 oo sano ka hor, 100 sano ka hor, 1000 sano ka hor, 2000 oo sano ka hor, 3000 oo sano ka hor wixii dhacay ayaan jeclaa oon xiiseyn jiray. Taasina waxa ay ii keentay inaan baadho oo aan wax isku dayo oo aan su-aal isweydiiyo oo aan hariya habeen ka fikiro, halka dadka kale ay doonayaan inay jawaab iska ogaadaan. Waayo marka aad waqti geliso waxaad ogaanaysaa bilowga dhulka halkay ka bilaabatay, aasaaska, dhexda ilaa iyo dhammaadka. Laakiin qofka markuu jawaabta, qofka jawaabta keliya ogi wuxuu ogyihiin xagga sare, waa qof iska maran. Hadaad sii weydiiso su-aal kale aad ku tiraado maxay saasi ku dhacday, ma garanaya sidaas. Marka buugga yara gaaban waxaan ugu talagalay dadka soo socdaa, qarniyada soo socdaa, in ay ogaadaan waxa dhacaya marxaladda halkan ka dhacaya. Waxa ay isugu soo urureysaa marka aynu eegno bulshada sunnaha ah, ama wadaadda ha noqdaan ama dadka caalimiinta ee kale ha noqdaan cilmiga miilaadiga yaqaana, ama bulshada ha noqdaan, ama ha noqdaan muxuu ahaayey gabayaasha, ama ha noqdaan dadka kale ee xukunka siyaasiyiinta, ama dhakhaatiirta ha noqdaan, ama ha noqdaan muxuu ahaayey dadka garsoorada garyaqaanada ah. Waxaas oo dhan waxaa la isku yidhaha dadka caalimiinta ummadda wada, ama garsoor ha noqdo, ama dhakhtar ha noqdo, ama ha noqdo caalin ha noqdo. Waa dadka hormoodka dadka bulshada u ah caadi ahaan bulsho kasta. Waxa ay ka siman yihiin iyaga iyo bulshaduba in ay caajis ay ka gashay xaqii aan xaqii laga hadlayn. Way yar yihiin dad ka hadla, way yar yihiin. Kuwaasna xabsi baa la geliyaa, kuwaana waa la caaya, way waalan yihiin baa la yidhahdaa, waa nin waala, waa nin suufiya, waa qofkii xaqa ka hadlayay. Dadka badankiisu xaqdarrada ayay difaacaan, mid ku difaaca hadal maran iyo mid ku difaaca aamusnaan kasii jeesta isagoo arkaya xaq darro. Marka waxay isugu soo urureysaa ummaddan waxaa burburiyey burburka. Waxaan ka hadlayaa iminka burburka dadka waxay u arkaan ummadda iminka dhisan. Iminka tusaale oo kale Ingiriiska oo kale ama Maraykanka oo kale haddaan soo qaadano, labada wadan ee muxuu ahaye dadku ay isleeyihiin way dhisan yihiin, marka way burbursan yihiin. Waxaa la eegaya marka burburka, waxaa la eegayaa dadka kaniinka isticmaala, kaniinka isku buuqista. Dadka badankiina waxa u taqaaniin stresska u taqaaniin, af Soomaaliya waa isku buuqis. Qofku isagoo shaqo tegaya ilaa kaniinkaa qaato ma soconayo, wuu isku buuqsanyay, noloshaa ku adag. Ina tamada ciishata danka ayay ahayd baan filaya Ilaahay suurad aayad inoogu sheegay, noloshaa ku adag. Ina waan qalday. Marka waxaa la eegayaa khamriga, qofka khamriga isticmaalo muxuu u isticmaalayaa? Noloshiiba adag. Xafiis buu ka shaqeynaya, waxaa laga yaabaa inuu bangiga maalintii o dhan ku adeego, bangiga ka shaqeeyo, oo aad tira qofkan waa qof lacag haysta, maasha Allah, shaqa haysta. Dusha markaad ka aragto aad, laakiin caqli qofka caqliga maran dusha marka ku eego wuxuu haysta inuu qofkaasi lacag haysto. Waxaa laga yaabaa inuu xafiiska dowladda hoose fadhiyo, waxaa laga yaabaa inuu muxuu ahay dowladda dhexe fadhiyo, dowladda sare fadhiyo, wuu isku buuqsan yahay. Waxaa laga yaabaa in actorkaad is leedahay malaayiin buu haystaa uu ku nool yahay muxuu ahaye daroogo oo muxuu ahaye uu keligii dhinto. Badankooda keligood bay dhintaan. Intaasoo milyan oo qof bay isu keenayaan kuwa heesa, kuwa muxuu ahaye actarada, haddana keligood bay u dhintaan. Marka la eego guryaha keligood bay iyagoo cidlaa guryahooda laga helaa. Darooga ayay isticmaalaan si ay nolosha isu dhaafiyaan, laakiin dadka badankiisu way ku daydaan, waxa ay sida sanamyada ayay caabudaan. Waa dusha marka ka eegaya bulshadana. Waxaan kaaga wadaa bulshada Ingiriiska iyo bulshada Maraykanka, xitaa bulshada kale ee Yuruba. Labadan waxaan usoo qaatay waa labada hormoodka dadka isu haysto hormo u maray. Waxaan eegaynaa dawooyinkay qaataan sanadba sanad ka dambeeya.
Dawada, muxuu ahaye, isku buuq way sii kordhaysaa oo dadkiiba isku buuqsan, noloshiiba adag. 65% dadka caddaanka Maraykanka wax bartay way isdilaan, noloshooda kuma faraxsana, waayo waxa ay culuumtooda inoo sheegeen, dadkooda cilmiga leh ee wax bartay inoo sheegeen ee baadhay, in ay, muxuu ahaayey, ay ku qanci waayeen noloshii. Waxaad tihiin xor baad tihiin, waxaad tihiin dadka adduunka ugu wanaagsan, waxaad tihiin dadka wax kasta qabsan kara. Ay noqdeen waxaas khayaali alhawa ay noqotay. Marka waxaa la isweydiiyey, dadka madoobe Maraykanka maxay iyagu isu dili waayeen, dadka caddaanka isu dilaan? Deedna nin madow baa ka jawaabay qoraaya, wuxuu yidhi: dadka madow weligoodba khayaaligaa may aaminin, noloshooda dhibta ah ay ku jireen ayaa u sheegtay runta inaanay, muxuu ahaaye, Maraykanku aanu ahayn democracy, aanu ahayn xuquuq, aanu ahayn meel waxa ay kuwa suudharka xidha ay ka sheegaan. Taas ayay noqotay. Laba nin iyo naag is qabo caddaana oo jaamacada ugu wanaagsan Maraykanka ayaa buug ka qoray. Marka waxay ka sheekeynayaan dadka caddaanka ee wax bartay ee lacagta fiican haysta, sanadkii soo galaan $50,000 ama 40,000 ama 30,000, waa dadka isdila. Waxa isu dilaana waxa weeye khayaaliga ay aamineen, democracy, xuquuqda bini aadanka loo doodo, waxaas oo dhan, iyo sharciga oo adduunka la ilaaliyo, waxaas oo dhan. Ingiriiska, muxuu ahaayey, sidoo kale noloshu way adagtahay. Dadka caddaankii waa dadka ugu liita, kuwa waddanka haysta maaha, kuwa shaqaalaha waa lagu soo xamaalaa shanta cisho, lacagta ay soo xamaaleenna Sabtida iyo Axadda ayaa waxaa lagaga saaraa madadaalo si ay isu ilowsiiyaan noloshooda adag. Kiniinkii baan soo sheegay, kiniinkii isku buuqisa si ay noloshooda. Khamrigii baan soo sheegay, khamaarkii isaguna wuxuu noqonayaa bulshada burburaysa calaamadaha. Waxaa kale oo noqonaysa furitaanka 70%, 65% furitaanka hooyada ilmaheeda keligeed korsanaysa ayaa ku badan. Dowladuhuna waxa ay sheegaan, Maraykanka iyo Ingiriiskuba, in dadka khatarta geliya, dadka dembiyada gala ay yihiin inamo, wiilal iyo hablo aan aabahood ku korin. Marka bulshada burburaysa waxaan eegaynaa khamriga isticmaalkeeda, daroogada isticmaalkeeda, khamaarka isticmaalkiisa, dawooyinka isticmaalkiisa iyo aaminaadda. Waxaas o dhan waxaan soo eegno, bulshadaasi way burburtay. Waxaad telefishinka ka aragtaan khiyaaliga waa dadka waa lagu jeedinayaa, laakiin bulshada markaad qalbiga ugu qaadato waxaad ogaanaysaa inay bulshadaasi burbursan tahay. Maxaa inaga haddaba bulshadeena burburiyey? Bulshadeena waxaa burburiyey in ay ku daydaan dad noocaas oo kale ah oo ay xaqii ka hadli waayeen. Ma waxay isugu soo ururaysaa dadka sunnaha ah in ay burbureen, guurkii furitaankii ku batay ee Soomaalida. Hooye waxaad arkaysa afar shan ciyaala, saddex ciyaala keligeed kursanaysa, ninkii labaad maraysa, saddexdii. Hooye waxaad arkaysaa 40 jira ama 45 jira oo ninkii saddexaad maraysa, saddex ciyaaloo kala koona kala kaana oo marya aloola wadata, midba midka kale aanu la aaba ahayn. Waxaad arkaysaa nin Soomaaliya oo tii afraad maraya ama tii shanaad maraya ama tii labaad maraya ama tii saddexaad maraya, waana 50 jir muu gaadhin. Waa calaamadaha bulshada marka ay burburto. Yacni qaladkii uu sameeyey kuwii gabadhii hore muu weli muu sixin, qalad kaluu sameeyey, mid kale uu tegay, iyadana mid kale u tagtay iyadoo aanay kii hore sixin. Deedna sidaasay isu soconaysaa. Waa garaante, waa wareeg. Qaladkunbaa sii badanaya, qaladkunbaa sii weynaanaya, qaladkunbaa lagu adkaysanayaa. Waa bulshada calaamada burburta. Waxaa kaloo inaga oo jirta lacag laga fikro, guri buu dhistay, laysku qiimeeya lacagta qofka haysta, la aan la eegin war qofkana dabeecadiisa ma fiican tahay, war qofkan lacagta xaguu ka keenay, mid xalaala ma tahay, siyaasi baa noogu jira. Waxaas oo dhan waxay noqonaysaa bulshada burburta. Waan soo gaabinayaa, waayo in ay 11 daqiiqa ka badato maaha muuqaalkani. Waxaan isugu soo koobayaa bulshadan imika waxa ay u burburtay xaq darrada oo ay ka hadli waayeen. Badankooda xaq darrada way ogolaadeen. Qaar ka jeesta oo kubad daawada, war daawada, oo muxuu ahaye wax yaroo maalayacniya ka sheekaysta. Haddaad maqaaxi fadhiisato, nimankii 40 jirada, 50 jirada, 60 jirada, 70 jirada, sida waxay u hadlayaan ciyaalka. Yacni maskaxdii baan korin, jirkii baa koray, da'dii unbaa ayaa kordhay, laakiin maskaxdii waxay taagantay weli 11 jir, 12 jir. Runtii laga hadli jiray hawaday ka baxday. Dad run ka hadasho, nin waalan baa tahay, suufi baa tahay, Yacni wixii Ilaahay inoogu sheegay Qur-aanka iyo nebiyada ay ku oran jireen ayaa dadkii runta sheegayay imika lagu yidhaahdaa. Marka bulshadu maxay u burburtay? Cadaaladday ka hadli waayeen. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay Suuratu Nisaa: war cadaaladda ka hadla xitaa hadday naftaada ka sugto. Taa macnaheedu waa haddaan gardaranahay ka garbax, haddaad gabadhaada ka gardarantay ka garbax, dadka ka gardarantay ka garbax, ehelkaaga ama faqiir ha ahaadaan ama hodan ha ahaadaan, cadaaladda ka hadal. Waar waa qaldantiin, dadkaaga u sheeg, dadka kale cadaaladda u sheeg. Haddaad laakiin ka hadli weydo oo aad adduunka raacda, buu Ilaahay yidhi, waan ku arkaya, waan ku maqlaya, aakhirana waa laydin weydiinaya. Tii bay isugu soo ururaysaa. Marka aakhira waxay ahayd, aakhiro oo kaliya may ahayn. War cadaaladda dad ka hadli weydo, adduunka xitaa burburka ayaa badanaya, waayo cadaaladdu waa difaaceyna, runta la sheegaya waa difaaceyna. Haddaa qof ka gardarantahay odhan war waan kaa gardaranay, raali noqo, yacni waa wax kugu soo noqonaya adiga beritoole. Cadaalad darradii laga hadli waayey ayaa bulshadii sunnaha ah burburisay.